Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Ciidamada dowladda oo wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada Galcadda ee gobolka Galgaduud. Weerar lagu dilay dad shacab ah oo Al-Shabaab ay ka geysteen ismaamulka Laamu ee waddanka Kenya. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyey jirdil ay u geysteen ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen. Madaxweynaha Puntland oo soo dhoweeyey qodobadii ururada ay ku xireen qabsoomida doorashada golayaasha deegaanka. Shirka madaxda maamul goboleedyada oo maalintii labaad galay iyo qodobo xasaasi ah oo looga hadlaya shirka. Dibadda waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo soo saaraya go'aano quseeya siyaasadda dowladdiisa ee sanadka cusub, iyo dowladda Maraykanka oo Iiraan ugu baaqday inay sii deyso dadka loo xirxiray dibadbaxyadii ka dhacay waddankaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Tallaada, taariikhda ay ku beegan tahay 27 bisha Disembar sanadka 2022. Warka saaka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana diyaar la Luul Maxamuud Aadan.
Mahadsanid Xasan Aweys. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyay ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo.
Gulufka ka soconaya suudinta u dhexeysa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa sii xoogeysanaya saacadihii lasoo dhaafay, xilli ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamo shalay ka baxay degmada Aadan Yabaal ayaa la wareegay deegaanka Galibaax oo Galgaduud ka tirsan, waxaana la sheegay in ciidamada ay doonayaan in saacadaha soo socda ay gaaraan deegaano hor leh. Kumaandooska Soomaaliya ee isugu jira Danab iyo Gorgor ayaa ujeedkoodu lagu sheegay inay tahay qabashada Galcad oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu istaraatiijiyeysan gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda ayaa sidoo kale kusii faafaya qeybo badan oo ka tirsan soodinta labada gobol, waxaana la sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay gaaraan deegaano badan oo Al-Shabaab ay hore u joogeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in badankood ay isaga baxeen Galcad markii ay ku soo dhowaadeen ciidanka dowladda, xilli ciidamada ay qorsheynayaan in saacadaha soo socda ay gudaha u galaan. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay militariga Soomaaliya oo ay ugu hadlayaan gulufka ciidanka ay ku galeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, hase yeeshee waxay hore u sheegeen inay ku gaarayaan meel walba oo ay Al-Shabaab ay joogaan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaano badan oo Galgaduud ka tirsan oo ciidamada ay kaabiga ku hayaan, waxaana la sheegay inay gaareen degmooyinka Xarar Dheere iyo Ceelbuur.
Weerar lagu dilay dad shacab ah ayay Al-Shabaab ka geysteen ismaamulka Laamuu ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ee ismaamulka Laamu ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ay ka bixiyeen weerar ay soo qaadeen xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo dad ay ku geeriyoodeen, khasaare hantiyadeedna laga dhaxlay. Waxay shaaca ka qaadeen in weerarkaas uu ahaa mid abaabulan oo maleeshiyaadkan ka tirsan ururka Al-Shabaab ay la damacsanaayeen inay ku laayaan dad shacab ah iyo ciidan, halse ahaatee laamaha ammaanka ay fashiliyeen, ayna qiyaasayaan dadka weerarka soo qaaday inay ahaayeen ugu yaraan 8 maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ka tirsanaa oo ku dhuumaalaysanayay kaynta Boni oo ku dhow xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ugu yaraan 2 qofood oo halkaasi ku geeriyooday ayay xaqiijiyeen booliiska, iyagoo tilmaamay in baaritaan xooggan ay ku hayaan kooxdaasi iyo halka ay u baxsadeen. Waxay ugu baaqeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga baaqsado weerarada Al-Shabaab oo waayihii aynu kasoo gudubnay u muuqday in hoos ay u dhaceen marka loo eego Laamu oo ka mid ahayd meelaha ay sida xooggan u beegsan jireen. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa isku dayayey in weeraro arbushaada ay ka sameeyaan qaybo ka mid a dalka Kenya, iyadoo waqooyi bari Kenya toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dhowr meel oo ka mid ah ay weeraro ka geysteen, kuwa oo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah iyo ciidamada ammaanka xubno ka tirsanaa.
Hase ahaatee, laamaha ammaanka ee guud ahaanba dalka Kenya ayaa heegan ku jira xilligan oo dadka Masiixiga ah ay u dabaaldegayaan ciidooda, sidoo kalena guud ahaanba dalkan iyo caalamka intiisa kale looga diyaar garoobayo soo dhoweynta sanadka cusub ee 2023-ka, dadka intooda badanna howlaha gaarka ay ku mashquulsan yihiin. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ciidamada ammaanka ugu baaqay inay si dhow ula socdaan la socoshada cid kasta oo isku dayi karta in arbushaad ay ku samayso xasiloonida guud ee dalkani. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyay jirdil ay u geysteen ciidamo ka amar qaata madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo waxaa toddobaadyo ka hor lagu xiray xubno siyaasiyiin ah oo kasoo horjeeda hab-maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Isla horaantii toddobaadkanna waxaa weerar lagu qaaday qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee doonayay jagada ugu sarreysa maamulkaas guryo ay ka degan yihiin magaalada Baydhabo. Intaasi oo dhacda oo jirto ayaa shalay ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxa ay weerar ku qaadeen xildhibaano ka mid ah xildhibaanada maamulkaas. Qaar ka mid ah xubnaha ayaana falkan ku eedeeyey gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cismaan Buula Macalin oo ka mid ah xildhibaanada jardiilka lagula kacay ayaa ka warbixiyey sababta ka dambeyso in ay soo weeraraan ciidamadan iyo cidda u soo adeegsatay arrinkan, ayuuna ku tilmaamay inuu yahay caburin la doonayo in lagu sameeyo balse aysan aqbalayn.
Waxaan ku yidhi, guddoomiye, maanta waxaad samaysay sharci ma aheena, maxarta markaas igu yidhi xafiiska igu imaada. Xafiiska markaan tagnay wuu soo xirtay iskar ciidan ilbaabkii uu dhigtay iskartii ayaa marka meeshay ka bilaawtay jirdilkii iyo in uu qori baadkiisa nalala soo aado ama xabadna noo raacsado baadka la furto. Marka xildhibaano kale nagaga celiya maogii maanta maxaa la yidhaahdaa waqtigan kolley xildhibaana la dili mise wuu dhintay waxaasa la maqlay. Haddii xildhibaanada kale oo golaha wakiilada aan ka mid aan maxaa la yidhahdaa iskula jirno ay naga celinin. May marka hadda xarig oo xildhibaan la xiri ma jirin, balse xarigga waxaa ka darnaa dee qof xarigga hata waaba qof oo meel la geeyey, inkastoo xorriyadda lagaa qaaday sharcina aan ahaynba marka horeba xildhibaan aan la xiri karin markaas hadduu faldambiyeed aan lagu hayin. Marka xasaanada xildhibaanada marka waxaa weeyaan in lagu soo xadgudbo nin iskari oo laiska soo adeegsana sidii eygii uu kugu soo dhegayo. Marka taas ayay ahayd marka oo lana soo diray qori baadkiis iyo marka iyo jirdilkaas mooyaane xildhibaan la xiray ma jirin.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa madaxweynaha maamulkaas ku eedeeyey inuu ka dambeeyey falkan oo uu soo abaabulay isagu una adeegsaday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, kaasi oo markii shirku uu soo idlaaday kadib ciidamadan u soo adeegsaday isna.
Madaxweynigii hore oo 19-ka xilhayntiisa ku ekeed hadduu ka amar qaadanayo uu asagaba dee qof maxbuus uu noqdo, baarlamaankii dhanba maxbuus uu ka dhigo, marka waxay noqonaysaa meesha dhib badana ka imaanaya. Dhibka meesha ugu weyn oo yeelan haddana waxaa baarlamaanka wuxuu ku dhex yeelaa madaxtooyada dhexdeed, waxa ilaaliya waa ciidamada madaxtooyada.
Arrinkan ayaa imaanaya iyadoo maalmahan xaaladda magaalada Baydhabo ay faraha kasii baxayso, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna uu hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo uu kaga qaybgalayo shirka golaha wadatashiga qarankaasi oo laga yaabo in arrinkan lagu soo hadal qaado si wax looga qabto xaaladda siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraysa ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markaana shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta lagu wadaa inuu galo maalintiisii labaad, xilli shalay uu si rasmi ah u daafuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa madaxdu waxay ku adaroosayaan federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkan oo qayb ka ah dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madaxda qaran ee saddexaad ee kasoo baxay amaba soo gabagaboobay magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay 12-kii bishii Sebteembar ee sanadkani. Sidoo kale madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay isku xog wareysan doonaan xaaladaha amniga dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka ay kasoo hoyeen guulo waaweyn kana xoreeyeen deegaano badan oo ay horey gacantooda ugu jirtay. Markaana Puntland, madaxweynaha Puntland ayaa soo dhaweeyay qodobadii ururada ay ku xireen qabsoomida doorashada golaha deegaanka. Siciid Xasan Faarax ayaa soo diray warkan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in la dhisayo guddi qaabilsan ilaalinta anshaxa iyo sharafta doorashooyinka qofka iyo codka ah ee dhowaan la filayo deegaanada Puntland inay ka dhacdo. Qoraal dheer oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa lagu xusay in ay muhiim tahay dhismaha guddi qaabilsan anshaxa iyo sharafta doorashooyinka qofka iyo codka ah. Madaxweynaha Puntland ayaan faahfaahin ka bixin sida loo dhisayo guddiga ilaalinta anshaxa iyo sharafta doorashooyinka, islamarkaasina kama hadlin shaqada ay guddigaasi qaban doonaan. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhammaanba la xallin doono cabashooyinka ka yimaada soohdimaha doorashooyinka ka hor inta aan la bilaabin diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ku mudaysan 5ta bisha koowaad ee sanadka 2023-ka. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo ka koobnaa ilaa 11 qodob ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan dhammaystirnay dhismaha maxkamadda dastuuriga ah, taasi oo buddhig u ah doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka hay-adaha dawliga ah ee Puntland. Waxaan soo dhoweyneynaa in laysla qaatay wakhtiga diiwaangelinta codbixiyaasha oo ku beegan 5ta bisha koowaad ee sanadka 2023-ka, iyadoo ururada siyaasadda fursad loo siiyey inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyaasha 17-ka degmo ee ka tirsan gobolada Puntland. Waxaan garowsannahay in ururada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ay isfahan ka gaareen qodob ku saabsan habka doorashooyinka liistada xiran, iyada oo aan wax loo dhimin xeerka doorashooyinka Puntland. Doorashooyinka golayaasha deegaanku waxa ay ka dhici doonaan degmooyinka Puntland, iyada oo diiwaangelinta codbixiyayaasha laysku raacinayo hadba sida goboladu ay isku raaci karaan. Marka ay soo dhammaato diiwaangelintu, waxa ay doorashada dalka ka wada dhacaysaa hal maalin sida dastuurka Puntland uu dhigayo. Waajibaadka guddiga doorashooyinka ayay ka mid tahay in ururada siyaasadda ay la wadaagaan xaaladda deegaanada doorashadu ay ka dhacayso ee 37-ka degmo ka hor xilliga doorashada, waana in ay noqdaan deegaanadaasi kuwo si hufan ama siman oo daahfuran ay uga dhacdo doorashada, ururna aanu gaar u sheegan. Si loo yareeyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka, waxa ay xukuumadda Puntland ay ka shaqaynaysaa xalinta cabashooyinka ku saabsan soohdimaha ka hor inta aan la gaarin wakhtiga diiwaangelinta ee codbixiyaasha. Waxa ay xukuumadda Puntland ku baaqaysaa in la dhowro habraaca iyo nidaamka xisbiyada Puntland. Xubin kasta oo ku soo baxda magac urur islamarkaasina ka baxda ururka oo ku biirta mid kale ama ka hor timaada ajendaha ururkiisa waxa ay luminaysaa xasaanadda, waxaana booskiisa ururkaasi uu u magacaabi karaa qofka ugu soo dhow. Sidii hore uga dhacday saddexdii degmo ee doorashooyinka qofka iyo codka ku qabsoontay, urur kasta oo hela aqlabiyadda codadka deegaan doorashadaasi ama isbahaysi ku yimaada laba urur waxa ay xaq u leeyihiin in ay soo dhisaan maamulka degmadaasi iyaga oo ka madax bannaan faragelin. Waxa ay xukuumadda Puntland guddiga doorashooyinka ee TPEC u soo jeedisay in dhammaan shaqaalaha ay u qaadanayaan doorashooyinka ay noqdaan kuwo la waafajiyey habraacyadooda iyo xeerarka u yaala si loo ilaaliyo daahfurnaanta shaqo iyo habka maaraynta dhalinyarada loo qaadanayo arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu sheegay duruufaha dhaqaale iyo muhiimadda ay leedahay in ururada siyaasaddu ay helaan waxyaabaha aasaasiga ah. Waxa loo kordhiyey kharashka ay xukuumadda ku kabto. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan ayaa lagu yiri xukuumadda Puntland iyada oo ka jawaabaysa 90% dhammaanba soo jeedinta ururada siyaasadda ee 13-kii qodob ka koobnaa in ay sidoo kale iyaguna garowsadeen in ay laba qodob ay markaasi ka tanaasulaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi subaxuu idinkaga imaanaya dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana wararka ugu waaweyn dunida inteeda kale. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa soo saaray go-aano quseeya siyaasadda dowladiisa ee sanadka cusub. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa furay shir muhiim ah oo uu yeelanayo golaha xisbiga talada haya ee shaqaalaha. Warbaahinta dowladda ayaa waxay sheegtay saaka oo Talaado ah. Madashan ayuu inta badan u isticmaalaa inuu ku shaaciyo go-aanada siyaasadeed ee sanadka cusub. Wakaalada wararka ee rasmiga ah ee Kuuriya ayaa sheegtay in shirkii lixaad ee la ballaariyey ee golaha dhexe ee sideedaad ee xisbiga shaqaalaha ee Kuuriya la qabtay Isniintii. Golahan oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo dowladda ayaa imaanaya kadib sanad ay Kuuriyada Waqooyi sameysay tijaabada tiro gantaale ah oo aan horey loo arag oo uu ku jiro gantaalka isaga kala goosha qaaradaha. Ugu dambeyntiina.
Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ugu baaqday Iiraan inay sii deyso dhammaan dadkii loo xiray mudaharaadyadii u dambeeyey ee ka dhashay dhimashada gabadha lagu magacaabi jiray Mahsa Amini oo lagu dhex dilay xarun amni. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray: "Waxaan ku baaqaynaa inaan si shuruud la-aan ah loo sii daayo dhammaan dadka ku xiran Iiraan, kuwaasi oo loo qabtay iyagoo muujinaya xorriyadda in si nabad ah loo dibadbaxo." Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye, waa naga intaa dhegeystayaal.